Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Barnaamij wareedkeena waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Moqokori oo weli gacanta argagixisada ku jirta, iyadoona dhaqdhaqaaqyo xoogan xilligan ay ka socdaan deegaano ka tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lagu eedeynayaa in Al-Shabaab aanay rabin inay ka adkaato, beelweynta Xawaadlana lagu fiirsanayo dagaalka cadowga. Waan kula wadaagi doonaa haddaba eedeyntii ugu cuslayd oo loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waare oo markaasi dowladda fariin u diray. Waxaa kaloo kula wadaagi doonaa faahfaahino laga helayo duqeymo culus oo Maraykanka uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Duqeymahaas halkee ka dhaceen, khasaaraha ka dhashayna waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan Cali Jayte Cusmaan, hogaamiye hore ee gobolka Hiiraan, haddana madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha macwiisleyda, ayaa ku dhaartay inuu xoreyn doono Moqokori, isaga iyo ciidamo badan oo uu watana waxa ay saacadaha soo socda geli doonaan degmadaasi. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey iska hor imaadyada Kenya oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan. Soo dhowaada, warbixinadan oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan share garey oo meel fog gaarsii, aragtidaadana waa noo muhiim. Sidoo kale, sidee u aragtaa in dowladda federaalka eedeyn culus loo jeediyo oo ku aadan in aysan rabin in Shabaab ay ka adkaato, taas beddelkeedana Xawaadlo dagaalka lagu fiirsanayo? Aragtidaada waa noo muhiim. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo Moqokori, xaaladeeda ayaa laga dayrinayaa, iyadoona argagixisada Shabaab weli ay gacanta ku hayaan. Shalay ayay kooxda Al-Shabaab dagaal ku qabsatay, ilaa iyo haddana dib looguma laaban. Xalay ayaa mar la isku dayey in lagu laabto, laakiin waa lagu fashilmay kadib markii dagaal qaraar oo socday muddo saacado ah kadib ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dib u durqeen. Hadda Shabaab ayaa haysta, waxaase abaabul xoogan uu ka socdaa degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ujeedkana waxaa weeye in lagu laabto Moqokori oo Al-Shabaab laga saaro. Sidaan xogo ku welayno, Al-Shabaab godad waaweyn ayay ka qoteen degmada Moqokori iyo difaacyo adag, taasoo dabcan adkeynaysa in kooxda halkaasi si fudud looga saaro. Kooxda Al-Shabaab shalay dhabarjibin lagu sameeyey macwiisleeda Xawaadle darteed ayay u qabsadeen Moqokori, laakiin beelweynta Xawaadle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal qaraar ayay la galeen cadowga, wayna uga gacan roonaayeen marka dagaalka la eego, laakiin mar qura ayaa difaacyo laga soo baxay, taasoo dhabarjibin ku noqotay macwiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay taasi keentay in kooxda ay qabsato Moqokori. Inkastoo xildhibaanada ka soo jeeday Hiiraan ay ku doodayaan in la hagraday Xawaadle, islamarkaana dagaalka lagu fiirsaday, haddana ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya dhankeeda eedeymahaasi kama jawaabin. Eedeynta loo jeedinayo dowladda marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa, oo shacabka xitaa qaarkood ayaa qaba in dowladdu aanay daacad ka ahayn dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana aanu rabin in kooxda ay ka adkaato. Waxaa ka mid a dadka eedeynta jeediyey Waare oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey arrin la xiriirta dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, haddana ah ku-xigeenka xogeeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxamed Cabdi Waare ayaa madaxda dowladda ku eedeeyey inay ka gaabiyeen dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku mashquuleen arrimo aan micno lahayn xilligan. Waare wuxuu sheegay in dagaalka Shabaab uu haatan ku soo uruuray hal deegaan oo keliya. Kooxda ayuu xusay inay hadda fursad u heshay inay dib isu abaabusho ayna weeraro cusub qaado, halka dowladda ay ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed. Maanta Shabaab waxay ka yimaadeen meelo fog sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si ay xooggooda ugu aruuriyaan hal dagaal oo ka socda Moqokori oo Hiiraan ah. Ma aanan arkin wax kale oo jiyo firfircoon ah oo lagula dagaalamayo Shabaab, ayuu Waare ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa X oo Twitter la oran jiray. Sidoo kale wuxuu sheegay in haatan si cad u muuqato in dagaalka Al-Shabaab uusan ahayn mudnaanta koowaad ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin arrimo kale lagu mashquulsan yahay. Uma muuqato in dalka intiisa kale uu ka jiro dagaal dhab ah oo lagula jiro Al-Shabaab. Dadka intiisa kalena waxay u muuqdaan kuwo ka jeestay ama indhaha ka laabtay dhibka shacabka reer Hiiraan, ayuu yidhi Waare. Ku-xigeenka xogeeyaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in la joojiyo waxa uu ku tilmaamay mashquul siyaasadeed aan micno lahayn, taas oo uu ku eedeeyey inay carqalad ku tahay dagaalka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Weli waan aaminsanahay inaan Shabaab ka adkaan karno haddii aan joojino mashquul siyaasadeedka, abuurista dhibaatooyinka yaryar iyo qalalaasaha macmalka ah, oo aan helno ujeedo midaysan. Wax ka yar taasna waa isla meermeerkii Soomaalida ee caanka ahaa, ila meerayso, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa. Dabcan Maxamed Cabdiwaare isagoo xil ka haya IGAD ayuu qaab qabyaaladaysan u hadlayaa, sida dad badan ay tilmaameen, baraha bulshadana ay kusoo qorayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxa ay sheegaysaa in mudnaanta koowaad ay u tahay dagaalka cadowga. 3dii sano ee lasoo dhaafayna Al-Shabaab lala dagaalamay oo cashar loo dhigay, deegaano badanna laga qabsaday. Marka laakiin hadda qaladaad yar ayaa jira oo u baahan in la saxo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan loo saxo. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin xili kasta wixii soo kordha waad la socon doontaan. Adiga ma ku aragti tahay Maxamed Cabdiwaare? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Dhanka kale, isla dagaalka Moqokori haddii aan eegno, Cali Jeyte Cusmaan oo horey usoo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, haddana ah la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee arrimaha Macawisleyda, ayaa waxa uu wacad ku maray ama uu ku dhaartay inuu dib ugu laaban doono Moqokori, isaga iyo ciidamo uu wato. Haddana dhaqdhaqaaqyo culus ayay ka wadaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamo badan lagu diyaariyey. Ciidamo xooga dalka ka tirsan oo shalay dagaal ku galay Moqokori ama ciidamadii halkaasi Al-Shabaab kula dagaalamay ka mid ahaa ayaa iyagu halkaasi jooga. Taliye Saalim ayaa hogaaminaya. Haddase waxaa lagu kabi doonaa ciidamo deegaana oo uu wato Cali Jeyte Cusmaan, kadibna waxaa lagu laaban doonaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cali Jeyte wuxuu sheegay in loo baahan yahay in Al-Shabaab laga adkaado, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana kooxda aan fursad marnaba la siinin. Wuxuu sheegay Cali Jeyte in hagrasho badan ay jirto, islamarkaana dagaalka Al-Shabaab dad badan aanay daacad ka ahayn, weliba beelweynta Abgaal. Haddase isaga wuxuu kusoo kordhiyo dagaalka Moqokori ayaa la arki doonaa, iyo inuu xoreeyo iyo in kale. Laakiin hadalkiisa dad badan ayaa baraha bulshada kusoo qoraya in Cali Jeyte uu ku hanjabayo inuu Moqokori xoreyn doono. Gabagabada ayaan kusii dhownahay, weli Sahanka ayaad naga daawanaysaan. Wixii aragti ah ee aad qabto qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markana duqeynta Maraykanka ayaan eegeynaa. Taliska ciidanka Maraykanka Africom ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ku yaala koonfur bari magaalada Boosaaso ee Puntland, kuwaas oo lagu bartilmaameysaday Daacish, sida uu xaqiijiyey taliska. Duqeynta oo ay Africom iska kaashadeen dowladda federaalka ayaa lagu beegsaday fariisimo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish, iyadoona halkaasi khasaaro lagu gaarsiiyey. Duqeyntani waxay muujinaysaa sida ay uga go-an tahay dowladda federaalka iyo Africom in laga hortago khatarta Daacish, islamarkaana ay sii wadi doonaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Africom. Taliska ayaa intaasi ku daray in la xaqiijiyey in duqeynta aan wax khasaare ah ka soo gaarin dadka rayidka ah ee ku nool goobaha la duqeeyey. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa sheegay in duqeymahan si gaara loogu beegsaday saraakiil sarsare oo uu ku jiro ku-xigeenka amiirka guud ee Daacish, kaas oo ku dhuumaaleysanayay buuraleyda Calmiskaad. Howlgalkan ayaa qayb ka ah wejigii ugu dambeeyey ee gulufka Daacish, iyadoo Puntland ay sheegtay in iskaashiga ay la leedahay ciidamada Maraykanka uu yahay mid miro dhal ah oo laga gaaray guulo dhanka dagaalka ah. Si kastaba, howlgalladan wadajirka ayaa muujinaya kordhinta duqeymaha iskaashi ee Maraykanka uu ka wado gudaha dalka, kuwaas oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna, ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay guud ahaanba dalka Kenya, boqolaal kalena waa la xiray intii ay socdeen dibadbaxyo dowladda looga soo horjeeday oo dhacay maalintii Isniinta, sida ay sheegeen kooxo u dooda xuquuqda aadanaha iyo booliska. Waxaana wararka intaa ku darayaan in iska hor imaadyo ay dhexmareen booliska iyo dibadbaxyaasha oo isugu soo baxay duleedka caasimadda Nairobi. Guddiga qaran ee xuquuqda aadanaha ee Kenya ayaa sidoo kale ku eedeeyey booliska inay la shaqeeyaan kooxo dembiilayaal ah, xilli ciidamo fara badan oo ammaanka ah la geeyey bartamaha magaalada Nairobi, taasoo keentay inay cidlo ahaato ka hor mudaharaadyada sanadlaha ah ee lagu xusayo maalinta Sabasaba. Banaanbaxyadan oo magacooda ka dhigan yahay 7/7 waxaa lagu xusaa 7dii Luulyo 1990kii, markaasoo shacabka Kenya ay u kaceen inay dalbadaan in dib loogu soo celiyo nidaamka xisbiyada badan, kadib sanado badan oo uu xukun keligii talisnimo ah ku maamulayey madaxweynihii xilligaasi Daniel Arap Moi. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga Xuquuqul insaanka waxaa lagu sheegay inay diiwaangeliyeen 10 qof oo dhimasho ah iyo 29 dhaawaca oo ka kala dhacay 17 gobol oo dalka Kenya ka tirsan. Dhalinyarada Kenya oo ka niyad jabsan fadhiidnimada dhaqaale, musuq maasuqa iyo tacdiyada booliska ayaa mar kale ka qaybgalaya dibadbaxyo bishii hore isu bedelay bililiqo iyo rabshado, kuwaasoo sababay dhimashada tobanaan qof iyo burbur soo gaaray kumanaan ganacsi. Dibadbaxyaashu waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiintan inay bixiyaan lacag si ay u kiraystaan kooxo hubaysan oo qaribayaal ah si ay u sumcad dilaan dhaqdhaqaaqooda, halka ay dowladdu mudaaharaadyadii bishii Juun ku tilmaamtay afgembi la isku dayey. Macluumaadkan oo dhan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan wixii ka soo kordha waad la socon doontaane, nabadgelyo.